Margi waaye si kale u fahantaa u malaynayo.
Caashada 1 minute, 1 minute.
Waxaan ka wadaa, yacni, dulqaad ii yeelo, gabadha waa ku noqonaa.
Maya, aniga Aniga waa ku fadhiya, aniga ilaa 9-ka xilligii aan ballamiyey halkaasaan ku fadhiya.
Insha Allah.
Waan isoo wacday inay hadda imaanayso, way ii sheegtay iyada sika.
Si fiican.
Soomaalina waa isoo wacay iyo Cumeer maa leedaha inay hadda imaana waa ii sheegeen.
Aad iyo aad.
Haddii ay baashu daraamo la rabo, daraamada waa noogu baxdaa, waa la wadaynaa.
Aad iyo aad. Haddaba marka aan ku noqdo marka.
Hadda ma wada hadasheen adigu? Hadda ma wada hadasheen?
Aniga haddaan wada hadalnay.
Aniga Mudugaan xalay baa noogu dambeysay CK.
Okay, maxaa ku wada hadasheen? Ukaadi, maxaa ku hadasheen ninka la yidhaahdo Dairo? Maxay ku tiri?
Waxaan ku wada hadalnay oy tiri haddaan imaanaya, haddaan awow soo gelaya.
Ii celi marka.
CK waxna marka oo
Walaal Zakariyow iyo garaadka.
Cumeerna wuxuu sika Soomaalina ku maqashin karaa, haddaan imaanayna uu yidhi.
Haye, ii kaadi marka. Anna waxay igu tiri, Daahirow, cabbaar ka horay ahayd mindhaa hadalka aad adiga la hadashaa iga dambeeyey. Cabbaar ka hor baa ismaqalnay. Waxay igu tiri inay xoogaa maaragtay wajacsan tahay. Haddaba maadaamuu hadalkaa iga dambeeyey, waa ku noqonayaa, waana soo kaxaynayaa.
Horta mid in la ogaado.
CK, joog adiga, dhimana joog.
Horta hal mar hadalka
Anaa la hadlay.
Hal mar horta hadalka
Haye, idinka la soo hadla marka.
Inay maya, annagu xalaa wada hadlay, arrin baa isku ogeyn.
Haya, hal mar horta hadalka siiya.
Daahir, inaad yar ma sugtaan dee.
Soo soo sug, soo soo.
Soo xagee ku socotaa?
Ma iyadaa ku tuugaynaa wixii baa lagu tuugaa.
Maya, tuugid maaha, waxbaa isku ogeyn. Adigu hadda inay ku socdaan ii sheegtay, marka wixii ma garanayo dee, aniga laftiga waa isku dhex wareerayba.
Adi maxaa isku ogeeda? Noo sheeg.
Xalay annaga waxaan isku ogeyn CK uu mas-uul ka yahay.
Xalay aniga Zakariya Mas-uulka yaa isku ogeyn.
Ninka la yidhaha CK-na oo wax uu soo qaado oo ma garanaysaa oo CK halkaa gabadha ku matalo, laakiin kabacdi CK iyo hadday wada hadlaan inaan qaadanaynaa.
Adigana waxaa leedahay hadda ha Taas anigu xoogaa isku qaban lahaa.
Marka calaaya xaal is ooyinsiintii iyo wixii waxay kusoo dhammaanaya miyaa CK iga wakiila?
Maya, fiiri Daahir, horta gabadha wax loo dhibin. Gabadhu ceeb ku filan iyo lugooyo ku filan waa lagu soo sameeyey. Weli anagoo hadda umaan imaan gabadha in wax inaad horta ifahan, inaad daraama raadis maa. Fiiri.
Leedihiin gabadhii aad tiri.
Okay, hadla isuginaad. Gabadhu dhibaato ku filan iyo daraamo iyo in la ceebaysto waa la soo gaarsiiyey. Wixii hadda ka dhiman, anagu waxaan u nimaanay inaan aragno finally maanta haddii wax la hayana aan aragno, haddaan wax la hayana weli daraamo iyo buuq ay tahana inaan ogaano. Gabadha waa wada hadalnay, haddana waxaa tiri way soo wacday. Waxaan rabaa inaan hubiyo gabadhu inay ku tiri waa imaanaya bas. Aniga laftigii baa ku wareersanba gabadha sababta waa imaanaya, anigana ay leedahay ma imaanayo.
Horta Mudugo Mudugo Waxaa tiri gabadhii waa la ceebaystay.
Baan garan lahaa.
Cid ceebaystay ma
Inaad yar hadda yaa la sheekaystaa? Daahir baan hadda ishaysanaay, maxaa khaldan, Daahir?
Hadee Fiiri dee, waa qaldan tahay dee, waa inaa gabadhii waa la ceebaystay meesha lagu ceebaystay uu Daahir ku ceebaystay aawe?
Hadda inaad yar maa naga dhex baxay adiga Daahir, aduba Daahir baa u hadlaysaa. Fiiri, aduba Daahir baa u hadlaysaa.
Yaa ceebaystay
Inaad yar nagu qolka nagu ixtiraam, annaga Daahir baa wada hadlayne, wax yar muud noo gala adoo raalliga.
Hadee maya de, hadalka qurxi dee, hadalka af Soomaaliga.
Hadda hadalka adiga kulama hadlinaya, Daahir baa wada hadlaynaayo. Inaad naga dhex bax, naga dhex bax, naga xishood. Qolka ha qasinaayo.
Naga dhex bax maahan dee, af Soomaali maahan dee.
Almarukaa soo soy.
War hadda Daahir waayo qolka sii ah meel kalena geeya da inaad yar sidaan xorriyad maahay, maba hadli karne.
Soomaaliga
Dhegeyso, dhegeyso, niyo xoradu haystaa, dhegeyso. Mudugaankiisa kariyo oji Guriceel Kinkisiike Laka Xaaji Wacays Garaadka soy soy, dhammaantiin dadka hoose ka daawanaya, haddii ay rabto Sundus ciyaalo daraamo inay samayso kale, daraamadaa la wadaynaa. Haddii ay tahay Daahir Cali Soobow waxa ma haysid, gabadha ha timaado, waxa laga qaadato haddaan hina caawa ummadda arkaysa.
Abti fiiri. Gabadhii haddaad tiri iikaadi Mudugow, gabadhii maadaama aad tiri haddaan wada hadalnay, adaa nooga dambeeyey, waa
Gaar Cali Ay, sida,
Dhegeyso.
kugu aaminaynaa. CK baa hadda doonay waqti bixi.
Haddana waa kana hadda wuxuu soo qora fiiriya. Haddaan wada hadalna, fiiriya, haddaan wada hadalnay hadda, haddana waa kanaa Cumeer wuxuu soo qoray aniga iyo Siki oo soo ayaa soo imaanayno hadda. Maxay soo doonayaan?
Bisde marka hadday de gabadhu waa imaanaya, adiga ma ku tiri Daahir? Waay dad kale u dhegeysanay.
Aniga waa imaanaya.
Dee hadda marka CK baa aaday, hala sugo marka, waxbana intaa canjarabtay waxba
Aniga waa imaanaya igu tiri. May maxaa laga tugaa? Lagama tugu, maxaa keenaba haddayse gabadhu rabin? Gabadhu meel wax ku ogtahay, meesha wax ku ogtahay ka doonato. Anna maanta iska soo xiro sheekada.
Marka aniga hal mar isiiya, hal mar isiiya, hal mar isiiya. Horta walaalayaalow, gobashaan Daahir anaa la fidiyey, Sundusna waa ka maqneed, fariinaan u diray. Fariinteydii markay gaartay kadib baa ismaqalnayna, waxay sheegatay in maaragtay ay xanuunsan tahay, ay 50-50 tahay, yacni inay isku dayeyso inay timaado, laakiin hadda inay xanuun dareemayso inay ii sheegtay. Deedna hadda Daahir markaa u imid, wuxuu hadda sheegayaa aniga kadib inayba ismaqleen oo ay tiri waa imaana. Marka Sundus ama ha ku noqdo Mudugaanka ku noqdo ama garaadka ku noqdo ama aniga aan ku noqdo.
Maya, aniga waxay siiyey 2 minutes, 3 minutes camal siiyey adiga waxay.
Waaya Mudug ii kaadi. Lakisay sheegtay caawa arrinkaas goor ay ka dhowdahay ma jirto inaan wanaaggaas ku dhammayno.
Marka Garaad hala soo hadla Sundus, insha Allah waa sugeynaa. Arrinkaana yaa laga dhigin wax hadeertaan maaragtay lifekaan aan saaranahay dhexdiisa uu buuq ka dhasho. Daayir martiyaa kuu nahay, waana marti qaaday, waa ku mahadsan tahay.
CK Waa marti qaaday. Fiiri hadalka moogta, aniga waxa waye waxa gabadhan waxeeda baylaha ka dhigay waxaa weeye qof aan wax qaban karin ama samayn waayo. Gabadha waxa halkan soo gaarsiiyey, hadday gabadha dhibtootay, hadday wax soo gaareen, hadday stress qaaday, waxa dhibka u keenaya maalintii kowna kaala qaado waxaagay ahayd. Haddana caawo final ay tahana kaala qaado waxaaga wey. Waa u qoray weliba xalay waxaan u qoray, waa kanaa, waa idaawadsiinaya. Waxaan xal u qoray gabadhaas anig fiirsaan u wanaajinayo, rag baan iska celinayaa baan ku yidhi, caawa kugu wareejimaa, ow ii raali noqo. Waa kanaa, fiiri fiiri, waxaan u qoray gacantaan kugu hayaa, nin ayaan iska celinayaa, ii dul qaado. Okay awow macaana ii soo qortay. Waata fiiri saan u wanaajinayo. Okay awow macaana ii soo qortay, saan u wanaajinaya u sharfaayo, xitaa kama dhigin inaan ignore garaya. Waxaan ku yidhi
Sundusey abbaaya macaan, xalay hadallada iga tegey waxaa ka mid ahaa Sundus oo anigoo afki Soomaali weyn oo dhan aan hogaaminayo gacanta haystaan qolkaa imaanayaa baan iri. Abbaaya macaan, hadalkaasaan gogasha ku dhigay, waa la duubay, meel kastaa la dhigay, YouTube, TikTok. Marka abbaaya, waxaan kaa codsanayaa si arrinkaaga usoo gabagaboobo in xitaa xanuunba aad dareentide, fadlan aad noo timaado aniga.
CK, hal mar WhatsAppka intaa iga soo wacda gabadha igu xirbal. Waa maxay dee? Waxaan anigu ma fahmayo, waxbaa la jiijiidaya.
Maya,
Dairow gabadha, Dairow
Hal mar isoo wac.
Nin baa
Gabadha annaga ku maqane, gabadha annaga ku.